Уважаемые друзья, мы ценим вашу заинтересованность в поиске путей урегулирования конфликта. Но после того, как мы, как и обещали, отвели войска от Киева,
Ruushka oo caddeeyey mowqifkiisa aqoonsiga Somaliland, Itoobiya oo ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay xadka xilli xitaa diyaaraday ku biis yihiin ciidankaasi, iyo wararkii ugu dambeeyey Qaramada Midoobay oo markii ugu horreysay ka hadashay xiisadda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, Ruushka ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan aqoonsiga Somaliland xilli ay u muuqato in waddamadii dhan ee caalamka ugu waaweynaa Soomaaliya ay la safteen. Dowladda Ruushka ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xiisadda badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo si cad u sheegtay in lagamaanay tahay aan lagu xadgudbin qarannimada iyo madaxbannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Safiirka Ruushka ee Soomaaliya ayaa arrintan ka hadlay xilli uu ku sugnaa dalka Jabuuti, maadaama uu yahay safiirka labada waddan ee Jabuuti iyo Soomaaliya u qaabilsan Ruushka, isagoo sheegay in waxa ka dhacay Addis Ababa ay ahaayeen wax xasarad culus gelin kara gobolka Geeska Afrika. Wuxuuna si cad u sheegay in muhiim ay tahay in la dhowro qarannimada iyo madaxbannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ruushka ayaa sidoo kale meesha ka saaray in heshiiskaas uusan sina u dhaqangeli karin, maadaama ay Itoobiya la gashay heshiis guddoomiye goboleed ka tirsan dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu Ruushka sheegay in qadiyadda arrimaha gudaha Soomaaliya ay qasab tahay in Soomaaliya dhexdeeda ay ilaashato ayna ka wada hadlaan, balse qalad weyn uu yahay heshiiskii Itoobiya ay la gashay Muuse Biixi. Quwadda labaad ee caalamka ugu xooggan uguna ballaaran ayaa noqonaysa in markeeda ay taageertay Soomaaliya, taasoo ka dhigan in dalalkii ugu waaweynaa caalamka oo dhan ay taageereen Soomaaliya, sinaba uusan ku socon doonin heshiis beenaadkii Muuse Biixi iyo Abiy oo taako loo dhigay, dibna damaca Itoobiya ay ula laaban doonaan. Ruushka isha ayaa lagu hayay tan iyo markii heshiiska soo baxay Soomaaliyana ganafka ay u duruurtay halka iyo waddanka uu taageeri doono, balse si dhib yar ayuu usoo gabagabeeyey go'aankiisa, isagoo sheegay in Itoobiya ay qalad weyn ku gashay heshiiskaas, iyadoo haddana la og yahay in nidaamka shuuciyadda ee Ruushka iyo Itoobiya weli xiriir ka dhexeeyo. Haddana Ruushka wuxuu taageerayaa danihiisa gobolka, si gaara Geeska Afrika Soomaaliya uu saldhig ka doonayo, wuxuuna u muuqdaa in markan uu caddeeyey doorkiisa iyo hadalkiisa ku aadan qadiyadda badda ee Itoobiya iyo Somaliland, kaasoo dowladdiinnu ay si weyn uga hortimid, caalamkii oo dhanna ay kasoo wada horjeesteen. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa ciidamo hor leh oo diyaarado wataa soo gelisay gudaha dalka Soomaaliya, taasoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Faa'iidno kala duwan ayaa laga helayaa dhaqaaqyo ay Itoobiya ka bilowday qeybo ka mid ah gobolka Gedo, taasoo la xiriirta xiisadda diblomaasiyadeed ee kala dhexeysa Soomaaliya kana dhalatay heshiiska badda ee labada dal. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in ciidamadii ugu badnaa ay saacadihii ugu dambeeyey kasoo gudbeen xadka uu gobolka Gedo la wadaago Itoobiya, kuwaasoo dhaqaaqyo hor leh ka bilaabay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Mid ka mid ah waxgaradka deegaanka oo lagu magacaabo Maxamed Aadan Rukow ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta in ciidamadaas aysan ahayn kuwii hore u joogay gobolka Gedo. Walaal, ciidamadii ugu badnaa oo Itoobiyaan ah ayaa saacadihii u dambeeyey waxay kasoo tallaabeen xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan, gaar ahaan degmada Doolow ee Gedo, ayuu yidhi waraysi uu bixiyey mid ka mid ah dadka deegaanka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamadan ay aad u qalabaysan yihiin, islamarkaana ay wataan diyaarado helikobter ah, sida hadalka uu dhigay. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka culculus, sidoo kalena wata helikobtero, waxay kasoo qulqulayaan buundada u dhexeysa Doolow Itoobiya iyo Doolow Soomaaliya, ayagoo usoo gudbaya dhanka Soomaaliya, ayuu hadalkiisii raaciyey. Rukow ayaa sidoo kale xusay in ciidamadaas ay isku sii fidiyeen gobolka intiisa kale, taasoo cabsi ku beerta dadka deegaanka halkaasi ku dhaqan. Waxay isku fidiyeen ciidamadan labada wado oo mid ay aado dhinaca Luuq, tan kalena ay aado Geedweyne iyo nawaaxiga garoonka diyaaradaha ee Doolow, ayuu mar kale yidhi. Sidoo kale waxa uu yidhi ninkan hadlay, ciidamadan cusub waa kuwo ka tiro badan kuwii horey usoo gudbay ama usoo gudbi jiray, waxaana loo aaneynayaa xiisadda u dhexeysa labada dal. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ay si weyn isku hayaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya.
Kadib markii uu khilaaf ka dhashay heshiiska badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya si weyn ay uga hortimid. Dhaqaaqyada Itoobiya ayaa hadda bilowday waa qorshe mar kale ay ku doonayso in dagaal ay horiso, maadaama ay dhammaanba diiday daneeyayaasha caalamka ee arrintan ka soo horjeestay, welina Itoobiya go'aankeeda ku adkeysanayso, taasoo aan la hori doonin isdifaac iyo in Soomaaliya dagaal toosa ay gasho. Ugu dambeyntiina, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa war cusub ka soo saaray xiisad diblomaasiyadeed ee haatan u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo ka dhalatay heshiiska badda ee Addis Ababa. Antonio Guterres ayaa ku booriyey labada wadan in ay isdejiyaan islamarkaana ay furaan wadahadal lagu qaboojinayo xiisada dhexdooda ah. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale sheegay in lama tataan ay tahay madaxbannaanida dhuleed ee Soomaaliya ayna tahay mabaadi'da caalamiga ah iyo derisnimada. Mar walba waxaan nahagayaa mabaadi'deenna, mabaadi'deennu waxay la xiriiraan midnimada iyo madaxbannaanida dhuleed ee dalalka Soomaaliya ay ku jirto, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey in ay wadahadal ku dhammaan doonto xiisada si looga baaqsado dagaal ka qarxa gobolka Geeska Afrika. Waxaan rajaynaynaa in wadahadal looga gudbo xaalad taagan, ayuu mar kale yidhi shir jaraa'id oo uu ku qabtay shirka G77 iyo Shiinaha ee Kampala ka socda. Antonio Guterres ayaa xusay in sidoo kale ay muhiim tahay in la dhowro baaqyada kala duwan oo ay hormuudka ka yihiin Mareykanka, Shiinaha, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabta ee ku aadan in la ixtiraamo madax bannaanida Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo ay cirka sii shareerayso xiisada badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, kana ee dhalatay heshiis beenaadkii Muuse Biixi ula galay Abiy, taasoo hadday u muuqato in guud ahaan caalamka si weyn uga soo horjeestay. Itoobiya ayaa hadda u muuqatay in wejigabax weyn ee kala kulantay adduunka, islamarkaana ay gardarro weyn kala kulmi doonto, iyadoo hadda ay u muuqato in ay Itoobiya wajahayso xaalad cakiran oo saameynteeda wadata, taasoo ku aadan in dagaal mooye xal kale aan la aadi doonin. Wararkii ugu dambeeyey xiisada badda oo sii xoogaysta ayaa muujinaya in Soomaaliya ay ku jirto diyaargarow iyo isdifaacid weyn oo kalena xabashida iyo damaceeda, taasoo ku aadan in dowladeennu hadda ay diyaarinayso dalal ku taageera hub iyo dhaqaale iyo in la qoro ciidamo fara badan oo Soomaaliyeed si furimaha dagaalka loo buuxdhaafiyo, cadowgana waddanka looga difaaco. Xaalku wuu isbedelayaa, dalku wuxuu aadayaa dagaal iyo difaacid Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo aan lagu maarmi doonin xadgudubka Itoobiyaanka. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.